بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب حمل الرجال الجنازة دون النساء. Baabkan mayn baabaya xamli rijaali rigi ini xambaareen aljinaaza janaazada humbaareen duuna nisaa'i bilaantan anka jarna. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال meeray: إذا وضعت الجنازة janaazada haddii la dhiko, واحتملها الرجال rigana xambaarano على أعناقهم qoortiyo ku xambaaran, فإن كانت haddii saalixatan tasuuban قالت meeraas قدموني iwadaw eraas قدموني. وإن كانت haddii غير صالحة tansuubnayn haddii taana قالت meeraas يا ويلها hilaagsheeyo أين يذهبون بها anta an wadaahayan an la tabahayan. يسمع صوتها sawdje wali dhegey كل شيء dhege shay welba sawdje dhege إلا الإنسان insaanka an dheegana maahna. ولو سمعه haddiisu dheegoona صعق suuxo lahaa insaanka. Xadiidkan Bukhaariya wiri iyo Imaam Axmed. Xadiidka may faa'iideeyey in horta janaaze erayga wal hoos dhoy بكسر الجيم miidka lan la jeeda. Caamadan meheraan lere janaaze ya eraan بالفتح, laakiin sida luuqada fasiixiga ee saxda jinaaza bilkasri way. May kale jinaazada lankasay sariirto ama wala leero handoolo miidka laka qaado alladii yuudacu fiihi yuudacu calayhi almeyt wala miidka laka qaadawna janaazo wala ere jinaaza. وبالفتح الميت نفسه wala ere. Yaa weylahaa kanaadiyaas yaa weylahaa mayn la jeede macna nidaa'i ey yaa xusnii wayaa halaaki wayaa cadaabi murugada iyo halaaga iyo cadaabka geeka yadhiyan oo kalo. Marka weylada kelimatu cadaaba la ere, wayxuna kelimatu raxmi la ere. Qadimuuni ya eraas haddii faylata lianna ma aragaaseen mise Ilaahay ogeysiihi wali kheer ahay karaame iyo lan diyaari. Marka xadiidkan use eri ixtamalaha rijaalu riga xambaarsadan may waha mal era oo leeri wasfun lilwaaqici mal era waaqacaga la tilmaamay maahane bilaan haad qaado korto mal eraw, lianna kalaamu shaarici mahmaa amkana xamluhu cala atashriic laa yuxmalu calaa mujarad alikhbaari can alwaaqic. Kalaamka shaariciga haddii tashriic iyo waldadlan sharciyeeyiba laka xambaaro karo intiyeedaba suurtagaleta xaalka laku warramaayo le mal erama eeda malka xambaaro. Fawaa'idiis may kumid ah xadiidkan janaazada may waha meydka inuusa warramo usoo jidkii qabraga langweda inuusa warramo in hadalshiin hatana sawda ley la dheegow, laakiin insaankaan dheegan insaanka haddii nafta ku bata sida miidingay may ogaaday kheer i shar wal is xaalshii ka dambeey doon inus ogaadaa. Xadiidkan lagu faa'iidaysade ti xungna oo aadahayta ti faylana faraxsanta an degdegdo fadaas waaya. May kale lagu faa'iidaysaday in naciimu lqabri jara lisaalixiina dadka sasuuban dhararsadaayana weliba qadimuunay leey cadaabulqabrina ini jaro dadka qaabdaran mise walku halaawenna an sugnaaday waaniyoona tamaniyaayan ini an deerna laakiin lanseedo doono lan huraano. Kitaab xifdi lisaan walcawra yaanta inku bilaawda sharaxga kitaab aan sameeyay abranka in la ilaaliyo cawrada in la ilaaliya kitaab lan sameey. Abranka ilaalintiis xifdu lisaanka iyada muhiiman yaa lianna maylahre macaasi badan abranka lay ka dhiyaas beenta macaasiyu abranka ka dhiyaas shahaadatu zuurka abranka sameeye alghiiba walxamashada abranka sameeye annamiima dad iska dadiro abranka sameeye assukhriya dadka jeesjeeso walistihzaa walghinaa hees wala anka wiin dunuubta oo shirkaga hataa abranka ku dhiyaas. Cawradana may waha farjaga dunuubta oo zinada la eri oo ila zinaysaas gacanta zinaysaas lugta zinaysaas la eri ugu dambeys meelanka wiingna cawrada hegshee lagu sameeye. Nabiga mere sal slam ina Allaha kataba cala bni aadama xadahu min azina Ilaahay may ka qoray bani aadamka dheeftis ama nasiibkiisu ku hela fadi hegzinada adraka daalika laa maxaala heleele lama huraan ahaan. Fa zina alcayni annadaru ila zinadii wal deymooshu wal xaaraano deymoot oo zina lisaan abrankana zinis almandiqu dhawaaqu er.
Wanafsu tamanaa watashtahi, naftu walxumaano tamaniyaas mise ishtihiyaas. Walfarju yusadiqu dalika kullahu, intaas dhon farjiga rumaaya mise wayukadibu mise isu beeniya. Xadiis Bukhaari iyo Muslim weriyen. Maadaama saaseta in la xifdiyo xifdu lisaani walfarji ajar wiyiinga laka hiri. Nabaga meeray sal alay slam: man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna. Ay walaagi lamadiis luga dhahadi ah iyo walaagi lamadiis lafood oo afrankan dhahada ka jar ah xifdiya, anigana janna in ballan qaaday yeer. Marka xadiidka koowaad, baabu manci nisaa'i min dukhuuli xamaamaati asabaaxati wa naxwiha, cawradii ah ku warrame. Baabu manci nisaa'i, bilaanta in lagu reebo anbaabay, min dukhuuli iniyoo galan xamaamaati asabaaxa, xamaamaadka meelo laka dabaaladaw mise musqulhaan unaada musqulhaan kasaana xamaam, laakiin in nijaas lang la seeda hadda malan la jeeda xamaamaadkii dabaalashada iyo wa naxwihaa laku reeba. Carabta may kasaase un hadda wadankan un ku jarne meel oo biyi kuleel laka diyaariyo, istixmaam la erow, alistixmaam aliqtisaal bilmaa'i alxaari, biyi kuleel laka diyaariya, in biyoos kuleel caafimaad laku weydiiyo lanka diyaariya laka goboysado qaab oo markan musqulo guryaalkan in isku diyaarsano biis laka isticmaala wahaayte Carabta gordaasi. Hadda zamankun walibaba jara biraaga, biraaga oo wuweyn ama dad badanba in iska kooyanbaba jara. Lamada mawduucba ti haatooba in bilaanta an galne xadiidkan ku hadala doono. Hoob guruji dhatis eta maahane, hoob guruji dhatis eta musquliya idi eta haa biikulaasha iyo biyoji kalabka ka dhagata, laakiin meel makaanshan hayan dad badan kala rooga ama dad kala liin hoob iyo dharshe ka siibata may waxa cawradii maka astura maas. Wa can Abilmaliix Alhudali anna niswatan ya min ahli Xims kumide, Xims magaalada ehelsha kumide, ista'danna calaa Caaisha, Caaisha idan weydiisadeen an kooyen. Faqaalad ma ertay: lacallakuna isin maylasin ku yaaba iniyatin min allawaati haani yadkhulna galaan alxamaamaati, meelun oo biyo kuleelka e galaayen. Samictu dheegi rasuulallaahi sal alay wasalam yaquul erow: ayuma imra'atin bilaamay kasta oo wadacad tiyaabaha dharsha dhigta fii gayri beyti zawjiha, meel guriga zawji an hayna, faqad hatakad wali tariigdahe mise dilaacide sitra maa baynaha, wali andhahay astursha iyo wa bayna laa ilaahay iyo dhahade wali asturhay yahalayti. Nabaga sida lee dheegiya erta. Ibnu Maajah ayaa weriyey xadiidka lafdagan usul leh. Marka Tirmidina kitaab aladab ka wiri, waqaala xadiidan xasan wa Abu Daawuudna wiri, Daaramiya wiri, Alxaakima fi lmustadrak wiri, saasa xaalshay xadiidkan. Xadiidkan mayla ku faa'iidaysaday haddii bilaameyta dharshe ka siibta meel guruj en hayn ma ku aaminga inay daalacdan dad ya ajnabi ku eh migal ee dhan hataa haddii hataa bilaan daalacat naftirshe sharaku ku eese leere, lianna may ku dhii kortaha in la tilmaamo warshadhon lankala lan gudbi dadku warbiyaayen daawadan maroon. Walidaalika meelo oo laka kulamaw bilaanshiliidii leyba haato hataa in lanka dhar siibane lanka xijaab siibane igo zamankun weliba fisnada kusii dheerta walla duubaw ii walla sawirow ii hata moobeelle ii fisni dheedi meelo oroose iyo meelo oo bilaantaleyka kulumaas munkar badana ku dhiya. Marka meel idiya hooba ku bata xijaabanaata idiya madaxa ka nagata xijaabsha dhikat yeedaan fayl idda gurigasho guriga aadiya iyo guriga aawsha i kiije haa ku galowkaas iyo ku xijaab dhikashadaas walma dhibaas, laakiin meelo kale oo lakaka kuusumaayo walbadan laka sheegaa walbadan laka suubiyo oo bilaanlehas hertiin inti la dhibaato badan lakuuka guuriyi koro inay ku taxadirsanaato lambaahan, gaar ahaan oroosada wal dhiile dhonka jarte dhib badan ku jara. Marka bilaanto oo muslimka ah oo aadaabta iyo xijaabka iyo akhlaaqda iyo xishoodka leh isku ilaaliyaan lafada walaas. Mayl ku faa'iidaystay xadiidka mashruuciyati ziyaarati nisaa bacdahunna libacd, bilaanta in qaarsha qaar kale ha booqda korto. Bilaantu naba xaaskii ha booqdan Caaisha radiallahu canha istiidaanga weydin hata haddii bilaantaada guriga galaas bilaanta kale hata cawrada bilaan bilaangnahaad cawrada manisbina wali dhiid koro malog guriga istiidaanga lan baahan yahay idan weydiisadeen. May kale meeliga jirtay in laha ziyaarad ahlilcilmiga, qofka cilmiga leh hadalshiina la dhegansada. Caaisha ahlulcilmiga kumid ahayti an waranti walaan sheegda.
May kale meelaha laku faa'iidaysaday mancu nisaa'i min khalci thiyaabihin, bilaanta in laku reebo dharsho inay ka siibaan khaarija manaasilihina, meel gurujon hayn dharsho ka siiban isku jiran. In may lagu faa'iidaystay xadiidka cilmaga lisdeersi xaqalan idailanki khilaafa ada qofka wal khilaafay sida hayta etanan qofka wal erkor in kasta dadka geeka hanuun neebin lanki shay mukhaalafo eh yo ka araga kula hadala wala mukhaalafi ka suganta madi ere intaasina laku sheekiya geekoosi ere oo reebi leyli guro hata zamankan, laakiin ma fayla ku aamuso ma fayla hoob la koo reeboon inaad haddana ku cugdadootoon ma fayla ee faa'iidaysto la faday xataa low kaana zaa'iran laha ka booqday la isoo in hada munkarkiisu qabi i wal cilada qabi walanku dige saasan weelay wala walaa yunaafi hada ikraam zaa'ir ah welib kitaabka mayle arantaasu lanka oo walaan ko qaldan la eraw lanka zaa'irka ha ka booqdi ha karaamiyushii ma khilaafsan ma diidas. Ha dadka may baradeen zamankan marka hoob la kulamo lanki wal su'aala ku jeediyob lan sikala lan aragaw lan qashqashaad wedada lan status ee dhon wala status ee taa in sheegaas dhon wala qofka saasna ma ewaan lanki la filada inuu wal gefe ka dhii wal wacdiya sida sawaabka walan sheega si uu markale ninka dhiina ama langanka dhiinaan walan ku dige ittihaamna ma langa la tuumaa i langa lan gefi intiqaasna ma dadka may mushkiladka ka haystay shayddaanka ka diray haddii wal halku reebo mis walalan sheego la galoob dad galoob in lan gefi la nuqsaansadi la yeesiya ka aalaan la ceebeya ka aalaan saasna ma. May kale xadiidkan lagu faa'iidaystay in bilaanta kashfu alcawra laku reebay fii khaariji beytihin gurijo meel binaanshi xataa low kaanat mukhtaliya haddii bilaan la isla khaaletan haada lan weelna ilaa licudurin hoo cudur jar maahana. May laku reebay bilaanta in xamaamaatu sabaaxa hata zamanku waa jarta geeka hor ma jar arlaaduna haddaan malkaas xamaamaatu sabaaxa wala oo la dabaalada we mamnuuca ku eta xataa low kaanat mukhasasatan linnisaa xataa haddii bilaan laylan gaar weel meel gurijeen hayn inay galla saas weelama. Laakiin hadda baadiyada maylaka kasay wara la dabaalada walaas yeena la toow ama megelka haddii oyo caafimaadka weydiihayan ama an isticmaaleen yoona maylan shardi al-ittizaar ama cawrada inay asturan yoona saas ka galan yeelan shardi megelkan. Baabu nahyi can mubaasharati almar'ati lilmar'a. Baabkan mayn baabiya in laku reebo can mubaasharati almar'a bilaamay inay la mubaasharooto lilmar'ati bilaamay kale iyo wa can wasfihaa laku reebo tilmaamow lisawjiha widaadye bilaamay kale anku sheekayto an tilmaanto hibalaytaas saduwa saduwa sa'eta ert laku reebo mubaasharada maylaka jeed sheega doona. وعن عبد الله بن مسعود ميلك يري رضي الله عنه قال مهري قال النبي صلى الله عليه وسلم مهري لا تباشر المرأة بلا ما إلا مباشرون المرأة بلا ميكلة أو فتنعتها أن تلما أنت هدو لزوجها هرتجك أنه ينظر إليها أو فيرو أو كالكوال. Marka araga hayta meel dad badanka kulameen iska kashifowka makusii dorana haliintonahaada in mubaashara la sameeyo haddii la digi laku digi oye an sabab nagad korta in qof ajnabi ku ee qof tun kale an tilmaanto mubaasharada. Markan may waa albasharatu may leeray daahiru jildi linsaan korka jild magaarka bani aadanka ee daahir shay leeray miila maylaha ku ishtiqaaqay mubaasharatu rajuli almara rajul ibilaamee mubaasharoodan madi leero oo jirsho inis dumamo oo weliba may leeray وباشر الرجل امرأة مباشرة وبشارا كان معها في ثوب واحد qof hal mara lisla galow oo jirshay jirka kala deeraa leer mubaasharada oo korkii dhan wal is argay madaas korkii dhan wal isfahmay arrintaas ay suubinay bilaamay bilaamay kale ay ka suubinay. Wa mubaasharatu almar'ati mulaamasatu leer taabashadii tanacataha annactu wasfu shay'i yaa laka jeeda tilmaanku biid arrimahan. Marka haddii bilaamay tikale ku waranta ku sheekayt amaama zawjihaata hartaje hortay ku sheekayt may la faday inuusu ku reebo ku canaanada aan ku waranto dhaaf leer lianna aragga ilala ka aragi i tilmaanto labi isku mid nagdaan sida aragga balan diiday markan tilmaanto dhegeysi jeena la nin ogolaa ha wali asturna aragsho sidii lan diiday hatana tilmaamoshona la diiday. May ku sii dorana haddii la sawiro mise la haduubo video la ku duubo ya ku sii xumaada xaaladda zamankan had walaayas mushkiladii hanu yaal lasku ilaaliyo taxdiir laga lan baahan axaadiistan iyo culummada walaa iyo hangmirin hadda kitaabku Axaadiis bilaantan digaas laylaha ka meri oo tawjiihiyaas hanuuniyaas laha ka meri, faa'iido badan ka jirta. Xadiidkun faa'iidooyin may ku mid ahaa: yanbagii cala almar'ati, may ka habboona bilaameyd, allaa takshifa min jasadiha, jirshay inin ka fiidna, amaama annisaa'i, bilaanta hortee jirshe hataan ka fiid, wamaa yadharu minha cinda almihna غayra alwajhi walkafayn wamaa yadharu minha cinda almihna, wijije ii gacmooje ii walaayimadee shagaysaas ha ku daahiraay maahane ee walkel han bandhigna lanku aragna. Waaya cadamu mubaalagati nisaa'i fi ziinatihina amaama gayri alaswaaj, bilaanta ingay hanun inis qurxina inis hagaajina meel zooji an roogna, walow bilaan kala hortiyaato siya inin tilmaagna war ininku gudweyna lafada, amaama man tasifuhunna lirijaali ajaanib, gaar ahaan dadka kale ama ajaanib kale kiin tilmaaman lisaraw wal isku ilaalin. Mancu rijaali min annadri ila nisaa, migalka may xaaran ku ahay inus bilaanta daymoodo ajnabiga ku ah, walow bidariiqin gayri mubaashir, si mubaashir ban hayn, ka an yasmaca alwasfa matalan, tilmaanti ini dhegansado oo kale, suha sang nagda tasbusa antasku leer xaaraan ku eta, kama aw yandura ila suura, ama sawir ja fiirsado. Annisaa kathiiran maa yataxadathna amaama azwaajihin, bilaanta may hanun widaaji hortee ka sheekayaasi walka sheegaas akhbaarta bilaanta kale an sheegas, xilligaas may roona in isuku anaanada wacdiyo amara daacada Ilaahay. Xadiidkan may lagu faa'iidaysay in aan habboonayn bilaameyd in bilaamey kale marado isla galaan, bihaythu tatalaamasu bishratayhima, meel jirsho istaabada mubaasharada hata laku digayo bayeede. Ada arrimahaas dhan lagu faa'iidaysay qeyrsha fawaa'idda markuu dheregow isku badanya. Baabu manci nisaa'i min alkalaami bixadrati rijaali ajaanib, baabkan mayn baabiya manci nisaa, bilaanta in lagu reeb, min alkalaami, in ka warraman, bixadrati rijaali, meel rogrooga ka warraman, ilaa lixaaja, danle in warraman maahane, dan darro iyo bilaash iyo meelo odyay koranhagaado kada duwaad bilaan ma ka haboon, xishmadiya ixtiraamshay xishood yame. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مر: التصبيح، tasbiixda، للرجال, rigaan sugnaato, والتصفيق, sacabkana, للنساء, bilaantaan sugnaato. Tasbiixda arrintan may waha salaada dhahdii haddii khada iyo isbaraarajis ku dhii, migalka may imaamka ka buraarajiyey salaada dhahdii dadka buraajiyey tasbiix, bilaantana tasfiiq habshandhow oo toos e maaha, habshandhow kunata lamada galnyaad oo dhanaadiyo liska tumo eraan, laakiin ma eh tasfiiqan hadda maywa galanto eritiye ito dhanaadiya liska dhawe salana iska dhawe. Marka saas oo kale in yasada ka hadal. Xadiidkan Bukhaari Muslim iyo wiri saasa dadka buraarijaas. Ibn Xajar ma eray: وكأن منع النساء من التصبيح أما أنها مأمورة بخفض صوتها في الصلاة مطلقا. May taawiyaas eray in bilaanta ku reebo tasbiixda laku reebi iyo laka amaraha bikhafdi sawtiha, in codje hoosan dhigda, fi salaati, salaada, mutlaqan, gebi ahaan, lima yukhsha min aliftitaani. Wa manci rijaali, rigina may lagu reebay, min altasfiiqi, in sacabyan, liannahu min sha'ni nisaa, arran bilaamad. Walidaalika lamada arrimood bilisku fiiri, bilaantana salaadan ka dhaha duwaan, migalkan wal habshandhowle hera walow xaflado bahaato inuusan ka dhagan shaqa bilaamado habshandhowkana miilunga ciladku leey dadka geeko walba ininka aab weelan isku sacbiyan. May lagu faa'iidaysay xadiidka mancu nisaa, bilaanta in lagu reebo, min alkalaami bisawtin murtaficin yasmacuhu arijaalu ilaa lixaaja, cod dheer oo migil hanun dhiigo iniyanka hadalna ilaa xaaja haddii jartama. May kale lagu faa'iidaysay xadiidkan cala almar'ati an taxrisa calaa ikhfaa'i sawtiha, codyo garis ya ininka dadaalo inti tabarta ah, can irijaali alajaanib ya ku ilaalad riga ajaanibta. Idaa qaala arajul wahuwa fi salaat, haddii rajulku soo salaata jar subxaana Allah, yuriidu ma la jeede tanbiih man xawlahu aw irshaadan, dadka gaarashii rooga ya baraarajiha ka hanuuniha, ilaa shayin, arrangaad tusiyahay, fa ina salaatahu laa tufsidu bidalik, laa tafsudu bidalik, salaadiisna maka fisaadas. Waaya atasfiiqu linnisaa walaa xaajata lirijaali fiihi. May kala haboona ini magalku sameelaan in iska shibaan. Baabu taxriimi niyaaxati wa jawaazi albukaa'i biduuniha. Baabkan mayn baabiya taxriimu niyaaxa, qaylada inay xaarameeto, wa jawaazi albukaa'i, oytagna inu binaawto, biduunihaa, niyaaxa laan, qaylo laan. Niyaaxada qaylada oo faalada miid dhimadi lamboorow laka faale laka qayle waa la eran. Marka migali bilaanba arrintaas ku xaaransanta, gaar ahaan bilaanta ka badanta ciidanka digow lafade.
Wa can Ummi Cadiya radia Allahu canha qaalat, marti Ummu Cadiya, akhada calaynaa, maynoo qaaday, annabiyu nabagan sal Allahu alayhi wasalama, akhada mayn la jeede, ishtarada maynin shardiya annabiyu sal Allahu alayhi wasalama cinda albeycati, madi beycadii ballanta la galaani, allaa nanuuxa, inuunan qayleen. Famaa wafad, ma oofiina, minaa un higaan, imra'atun bilaamay oofidi maleh, hayra khamsin, shan an ku hayn bilaa badan bilaantay muslimiinta iyo nabaga beycadii ballanta may kala galay inyo miid inin qayleena faadle iyo boor badan iyo amaan iyo in iska dardaran bilaanta madi miid dhimada jaahiliyada sida la kasaay qof madi dhimado miid nagada may la kasaayna inyo oytanta gayle ka darano faadle ka darano ere jaran walbadan usakafaaliyayan daldala jaran. Marka ku reebi nabiga sal Allahu alayhi wasalam mahre sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira, mizmaarun cinda nicma wa rannatun cinda musiiba. Lama sawdba wallacnadi eri adduunye iyo aakharaba. Mizmaarun cinda nicma, muusika la tumado madi nicmo lagaba, iyo wa rannatun cinda musiiba, rannada qaylada oo madi musiiba dhiida la qaylo. Lamadaas codba adduunya aakhira lansho walka lacnadi. Marka arrintaas aan ku digi bilaanta nabaga. Akhada calayna nabiyu, nabaga maynoo qaaday ballan eh, cinda beycati, beycada oroodi, allaa nanuuxa, inuunan qayleen. Famaa wafad, ma oofina, minaa higaana, imra'atun bilaama oofidi maleh, hayra khamsi niswatin, shan naagood maahane anta kale ballanti ku baangar. Annawxu maa kaana min albukaa'i bisiyaaxin wa cawiilin wamaa yaltaxiqu bidalika min ladmi khadin wa shaqi jaybin wagayri dalika, ibn Xajar, min almanhiyaat. Nawxiga laku digahay may waha ooytan oo siyaax qayle la jeerta, wa cawiilin qayle iyo wali xeleela oo dhabanka la garaaca, dharka la tatariiga, arrimahaas iyo anku digi bilaanti walyara oofiyen aranti walyara oofiyena ka adkaysadeen si nabaga aan la dardaarami weeleen. Haddii qof dhimada bani aadanka naxariis iyo wala ku dhahayte oytan iyo ilan iyo laazim iyo qalba nuglaadaw kooyo korana. Nabiga sal Allahu alayhi wasalama maalin maalmo ku mida Sacad ibnu Mucaad jirooyislanka weeri jiridile Sacad ibnu Cubaada dheh usii saxaabada Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacd ibnu Waqaas, Cabdullahi ibnu Mascuud kumid inga baahan. Markii Sacadan galan soo miir daboolnya aragay nabaga dhimadaya iyo eri ehel jemeerana maya nabaga, laakiin ooyi saxaabadan markii ooytanta nabaga argeen wada ooyen, laakiin ma eri: alaa tasmacuuna ina Allaha laa yucadibu bidamci alcayn, Ilaahay ilanta ila dadman adaaba er, walaa bixusni alqalbi, qalbiga murugtis, walaakin yucadibu bihaada, kanga dadan adaaba er, wa ashaara ilaa lisaani afrinjay iyo tilmaami, ow yarxam, ama kanga dadlanka naxariisada er. Meydka walan adaabe bibukaa'i ahlihi calayhi, eheljay madin qayliano ombooran oo reed faalli ammaan ka daran walan adaabe. Saas oo kale nabiga sal Allahu alayhi wasalam gebertis iyo maywaha unug kusakaraadi an weerti, madi an weerti lankii iyo hadirti nabaga meere an nagoy salaam hay sabartoy isku adkaystoy iyo er mar kale lan handirtay iinkooy ka adkayt. Nabagii saxaabadii baahan iyo oo la jaran Sacd ibnu Cubaada, Mucaad ibnu Jabal, Ubay ibnu Kacb, Zayd ibnu Thaabit irig kale gabarti nabaga iyo unug shoob lanseedi unug oo nafqaadaw iyo lanseedi. Nabiga sal Allahu alayhi wasalama ilantiisa habati madiiba Sacada meere: yaa Rasuulallaahi, maa haada, tan meet oytan waaba noo reebasay. Faqaala nabiga meer: haadihi raxmatun jacalaha Allahu fii quluubi cibaadihi, tan naxariis Ilaahay quluubta weeli, odoomo quluubta weeli. Wa inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi ruxamaa, Ilaahay adoomo jiiwan naxariisday haan naxariis badan oo qalba nugula Ilaahay naxariisday oo dareenkaas le maahane ya eri. Sacad marka hore may fahansinya boor dhanba ini la diiday, laakiin boorka la diido kan qaylada iyo faallada iyo zaa'idka weliba meydka walan adaabe haddii dad ii qayliyanoo wal faalle iyo walbadan suubiyano usuun ha la ogolaay haa walan qobsada, laakiin haddii usaan la ogolaayna malan haysada dad kale lay suubsada. Weliba malaa'igaanka waayse walaanyo kii sheegahayan haytee la warsada doon haddii usuun ha la ogolaay oo saas la weel. Marka may faylaa ini dadka laka barbaari ehelka lansheega bilaanta lansheega arrimahaas haddii tacsiidhiida ini on suubin si lanki dhimadoon on ku beri nagada lacalla hooba dadka riidyi wala suubiyan uusan ku beri nagado la ninka qobsano. Xadiidka may lagu faa'iidaystay niyaaxada ini kabaa'irta ku midata. Qaylada badanaa bilaanta ku ahaadas ini laku barbaariyo lan sheegu ee xadiidkana saasanta kitaabkan lahanka dar oytanta ini binaawto haddii oo Murugta iyo qalbaga iyo ilanta la eta qaylaban la jar binawta qofna mareebo koryeeda maana malan haysada. Meydka wal cadaabe ehelshayn qayliyayan lan adaabe haddii suub an sabab haaye mise horbahan ku reebno arrintaas hala ogolaa ehelshay. May kale xadiiska lagu faysay in bilaanta lala beectama lala ballam min gayri musaafaha olan in gacan qaadan galan lanka salaaman lala ballam kor. Ma xadiiska kale lagu faa'iidaysaday daacada in liskala ballam kor, munkarka iyo xumaanta muxaramaadka ku tabawshana liskala ballam kor, bilaantu saasnaba kala ballam. Laakiin ma habatay qilatu sabri nisaa'i wa jazcihinna cinda almawt musiiba iyo qilatu lwafaa'i cinda annisaa. Bilaantu waxyaabahaas laka balami oofintii ini eedanka yaraati iyaha kubati sida Umu Cadiya sheegtay. Waay may kale lagu faa'iidaysay xadiidka dunuubtii macaasiid wal sheegay kor iigo dadka sameey langmaga dhawaana dadkii kale dhan dembiga ka dhiyan hatan la jeedegda maana maga dhawaanya ma sheeg. Baabu jawaazi tasliimi الrijaali cala الnisaai wannisaai cala الrijaali cinda amni alfitnati. Allah subxana wa taala aclam.